Yahuudigii ku soo muslimay daacadnimada Islaamka. Waxaa jiray nin ka mid ah dadkii wanwanaagsanaa. Waxa uu lahaa dukaan ama meherad ay ka shaqeeyaan dhowr shaqaale ah. Shaqaalihiisuna waxa uu had iyo jeer kula dardaarmi jiray haddii ay ceeb leedahay alaabtiisa in dadka aanan loo qarin laguna qiyaamin oo dadka loo sheego ceebta uu leeyahay sheegaas. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in nin Yahuudi ah uu dukaankii yimaado, uuna iibsado maro meel yar ka jeexan. Ninkii dukaanka lahaa ma uusan joogin wakhtigaas. Mid ka mid ah shaqaalihii dukaanka ka shaqaynayay ayaa naftiisa waxa uu ku qanciyey, maxaa iga galay Yahuudigan, ha qaato marada jeexan, isalba khayr muusan lahayn. Kadib waxaa yimid ninkii dukaanka lahaa, waxa uuna weydiiyey shaqaalihii marada ceebta lahayd. Midkii Yahuudigii marada ka iibiyey ayaa yidhi, waxaan ka iibiyey maradii nin Yahuudi ah, waxaana ka siiyey 3000 oo dirham, mana u sheegin marada inay jeexan tahay oo ay ceeb leedahay. Aaway ayuu ku yidhi. Waxa uuna ugu jawaabay, waa uu tegey, safarkii uu la socday ayuuna la laabtay. Lacagtii 3000 oo dirham ahayd ayuu ka qaaday. Kadib waxa uu ka daba baxay safarkii si uu u gaaro inta aysan fogaanin. Waxayna ku qaadatay inuu gaaro safarkii 3 maalmood oo safar ah. Kadib waxa uu la kulmay ninkii Yahuudiga ahaa, waxa uuna ku yidhi, waxaan ahay milkiilaha dukaankii aad marada ka soo iibsatay. Marada lagaa soo iibiyey waxay leedahay ceeb, ee lacagtaada hoo qaado, maradiina isii. Ninkii Yahuudiga ahaa ayaa waxa uu ku yidhi, su'aal ma ku weydiin karaa? Haa ayuu yidhi. Maxaa kugu kalifay inaad waxaanu dhib ahaad u soo marto, si aad iigu sheegto ceebta ay marada leedahay, lacagteedana aad iigu soo celiso? Waxa uu ugu jawaabay, waxaasoo dhan waxaa iigu bixiyey islaamnimada aan aaminsanahay. Nebigeennana waxa uu yidhi, man khashanaa falaysa minna, qofkiina qiyaama nagama mid aha. Intaas kadib ninkii Yahuudiga ahaa waxa uu yidhi, 3000 ee dirham ee aan idin siiyey waxa ay ahayd feelso, yacnii lacag aan sax ahayn, ee hoo 3000 oo dirham oo saxda ah, weliba waxaan kuugu sii darayaa intaas, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Halkii ayuuna ku ashahatay Yahuudigii kuna qaatay diinta xaqa ah ee suuban, waxaana sabab u noqotay islaamnimadiisa daacadnimadii uu kula dhaqmay ninkii muslimka ahaa.